Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Burkina Faso ayaa telefishinka qaranka ka akhriyey warqadii lagu magacaabay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika oo la yidhaahdo Kabtan Ibraahim Traore. Sida uu sheegay Kabtan Siswandis Farog oo afhayeenka ciidamada, Ibraahim Traore ayaa loo magacaabay madaxweynaha Burkina Faso iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Ka hor intaan xilka loo magacaabin sargaalkan, waxa uu Talaadadii sheegay inuu ixtiraami doono xilliga kala guurka dimuqraadiga oo ay ku heshiiyeen hogaamiyaha isaga ka horeeyey iyo urur goboleedka Galbeedka Afrika. Hadalkiisa ayaa daba socda kadib markii ay kulan la yeesheen wafdi ka socda ururka dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ee loo yaqaana ECOWAS, oo loo diray inay la kulmaan saraakiisha ciidamada militariga oo toddobaadkii hore afgembi kula wareega dalkaasi. Waana afgembigii labaad ee sanadkani ka dhaca waddanka ku yaala Galbeedka Afrika. Ibraahim Traore ayaa sheegay in Burkina Faso ay ixtiraamayso heshiiska ay la gaartay ECOWAS bishii Juulaay si loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah 24 bilood gudahood. Waxa uu sidoo kale sheegay in waddanku ixtiraami doono ballanqaadyada caalamiga ah, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayna la kaashan doonaan hababka qiimeynta ururka ee ECOWAS. Ururka ECOWAS oo hadda ah dhexdhexaadiyaasha ayaa waxaa hogaaminaya wafdigooda madaxweynihii hore Niger, waa Maxamuud Issoufou, kaasoo Talaadadii sheegay inuu ku qanacsan yahay kulanka ay la yeesheen madaxda ciidamada iyo waxyaabaha ay isdhaafsadeen. Haddaba waa kuma hogaamiyaha cusub ee dalka Burkina Faso? Ibraahim Traore ayaa hogaaminayay afgembigii xilliga xilka looga tuuray hogaamiyihii militariga ee Paul Henry, kaasoo xukunka kula wareegay afgembi bishii hore ee Janaayo, wuxuuna ballan qaaday ECOWAS inay soo celin doonto xukunka rayidka marka la gaaro bisha Juulaay 2024. Inqilaabyada labada ah ee ka dhacay dalkani ayaa waxa ay ka dhasheen niyadjab ka dhashay ammaan darrada sii kordhaysa ee ka dhalatay fallaagada xagjirka ah ee ka bilaabatay dalka dariska la ah ee Maali sanadkii 2012-kii oo ku fida waddamo kale oo ku yaala koonfurta Saxaraha. Kumanaan qof ayaa lagu dilay duulaan lagu qaaday dadka reer miyiga ah, malaayiin kalena waa lagu qasbay inay qaxaan. Maalmo ka hor inta uusan dhicin afgembiga, 27 askari iyo 10 rayid ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo siday sahay oo maraysa waqooyiga Burkina Faso, sida lagu sheegay xog ay sii daayeen ciidamada oo ku sheegeen inay tahay qiimeyn cusub oo la sameeyey Arbacadii. Xogta ayaa waxay intaa ku dartay in 29 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo u badnaa askar, saddex qof welina la la'yahay. Garabka Alqaacida ayaana sheegtay weerarka. Haddaba Ibraahim Traore waxa uu ku dhashay deegaanka Bundukai, gobolka Mouhoun, sanadkii 1988-dii. Waxbarashada dugsiga hoose waxa uu ku qaatay deegaankuu ku dhashay Bundukai. Waxbarashada dugsiga sarena waxa uu ka dhameeyey Bobo, halkaas oo ay ugu baxday naaneysta caanka ah ee ah nin aamus badan oo haddana karti badan. Heerka waxbarashada jaamacadda waxa uu ku qaatay sanadkii 2006-dii jaamacadda Wagadugu, halkaasoo uu ku tirsanaa ururka ardayda muslimiinta. Si sharaf leh ayayna ugu qalinjebiyeen jaamacadda. Ibraahim Traore waxa uu ku biiray ciidamada dalka Burkina Faso sanadkii 2009-kii. Wuxuu si deg deg ah u bilaabay inuu kor u qaado heerkiisa darajada. Waxaa loo diray Morocco si uu tababar ku saabsan dagaalka diyaaradaha uu ku soo bartay, ka hor inta uusan ku biirin cutub ka tirsan ciidamada lugta ee Kaya, oo ah magaalo ku taala waqooyiga Burkina Faso. Ibraahim Traore waa nin hadda aad looga jecel yahay, aadna u leh taageero, sida ay qorto wakaaladda wararka Faransiiska AFP.